الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladdan qalinjabinta ee dafcaddii sideedaad ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ka soo qayb galay, xildhibaanada heer qaran, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka, mas-uuliyiinta kale ee maaragtay fadhiyo goobta, isku duwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda kale, macalimiinta, madaxda jaamacadda, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalin weyn oo ay qalin jabinayaan difcaddii sideedaad ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa sanad guuradii 11aad ee jiritaanka Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceergaabo ayaynu u dabaaldegaynaa, oo 11 sana jirsatay, midhaheediina maanta aynu aragno. Halkan waxaad ku arkayseen xildhibaan Fu'aad. Sidoo kale waxaa xusid mudan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jaamac Maxamuud Warsame, waa raggii jaamacadda ka baxay ee jaamacaddu soo saarto. Maanta markaan guddoomiye ku-xigeen gobolka ka nahay, waxaan u malaynayaa waddanka waa haysanaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan codsanayaa ardayda jaamacadda ee qalin jabinaysaa inay istaagaan, dhammaantood ay istaagaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha December sanadka 2022-ka, waxay noo qalin jabinaya 85 arday oo ka qalin jabinaya Jaamacadda Bariga Africa faraceedan magaalada Ceerigaabo. Ardaydaas oo isugu jiray kuliyadaha, kuliyadda shareecada oo ay ka qalin jabinayaan arday 32 arday. Sidoo kale waxaa qalin jabinaya kuliyadda health scienceska, departmentiga clinical officer. Waxaa inoo qalin jabinaya kuliyadda ICT-ga ama computer science-ka. Waxaa kaloo qalin jabinaya kuliyadda tarbiyadda ama educationka oo heer diblooma ah. Waxaan codsanayaa ardayda si niyada hal mar in lagu sacabiyo maadaama ay soo dadaaleen.